Waxaa magaalada Hargeysa si toosa maanta uga furmay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba sunnada rasuulka ee Daaruraxma ee sanad kaste ay qabato hay-adda Alhuda ee magaalada Hargeysa.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Horeynba waxaa madasha kasoo qayb galay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey wasiir ku-xigeenka diinta ee awqaafta, culimaaudiin iyo weliba mas-uuliyiin ka socday hay-adda Alhuda, kuwaasoo ibafurka madashan kasoo qayb galay.
Ujeeddada ugu weyne waxa weeye inaynu dhiiri gelino kalaamka Ilaahay in la barto, maadaama oo manficeyni adduunye iyo manficeyni aakhiraba uu ku jiro. Waayo, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Dadka waxa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan oo akhyaarta ugu wanaagsan ah, xagga khayriyadana ugu badan, qofka Qur-aanka Kariimka ah barta amaba dadka bara.
Halka kan waxaa la isugu yimi saabiqadatan maanta oo lagu tartamayo kalaamkii Rabbi inaan anigu furo haddaanu nahay wasaaraddii diinta iyo awqaafta. Sidaasaa khayr inoogu socdaa. Waxaan markaa idinka idinkula dardaarmayaa, dhallinyaro, Allaha idin barakeeye. Dee nin Qur-aan ku tartamayaa waa wixii ugu sarreeye oo lagu tartamo, waa wixii ugu sarreeye oo la isugu yimaado. Dadaala insha Allah. Axmed Ibraahim wuxuu yidhi, hadalladiisii ka mid ahaa, war ninka maanta aan soo gaadhin meeqaamkii tartanka tadambuu gaadhayaa oo Xaaji Cabaas dadaala. Xaaji Cabaas waana gaadhi karaa, waana dhaafi karaa. Ha niyad jabanina, kalaamkii Rabbi waa ku tartamaysaan.
Kadib waxaa si toosa u iba furmay tartankan oo ardayda la weydiinayay kuna tartamayeen jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, tafsiirkooda iyo weliba sunnada iyo axaadiista rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.